Waxay leeyihiin waar qof sanab sita iyo qof weli Ilaahay tuuga isku mid saad uga dhigto dadaan khawaarij ahayn. Tan kalena qof dhaha waaba caabuda iyo qof lama caabudayo isku mid saad uga dhigto. Waa adiga yidhi yaan isku mid laga dhigin laba shay oo islahayn. Jawaab marka khawaarij shaqo kumeli beryanka dhan waaba necebna iyaga dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su'aalo saddexaa taagnaa oo ay daruuri tahay in laga jawaabo. Su'aalaha su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaa la yidhi dadkiinna yidhaahda Allah keligiis ha la baryo oo waxyaalaha Ilaahay uusan makhluuqa karsiin oo sabab ay ku sameeyaan uusan siin, Allah keligiisa laga baryo, in Ilaahay qayrkiis laga baryaana waa shirki. Waxaa la yidhi dadkiinnaas waxbaa idinka qaldan, waxayna wax idinkaga qaldan yihiin waxay tahay waxaad u soo deliishanaydaan oo aad isku mid ka dhigaydaan aayaad ku soo degay dad aan laa ilaaha ila allahuba dhihin. Aad waxaad u deliishanaydaan dad laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi leh. Markay qabuuraha tuugaan oy dadka dhintay tuugaan, aayaadkaasaad u deliishanayda waa isku midaad leeyihi, saasaad leeyihi. See isku mid uga dhigaydaan markay maydka tuugaan dadka muslimiinta ahi laa ilaha illa allahu leh, dad laa ilaha illa allahudiiba diiday oon ayagu dhihinba weligood ma dhihin, qof laa ilaha illa allahu yidhi see isku mid uga dhigaydaan? Su-aasha koowaadey aljawaab, qofka marka uu yidhaha laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, waxaa waajiba in muslim loo oqoonsado, mana bannaano in gaalada lagala mid dhigo hadduusan la imaan wax ka buriya laa ilaha illa allahu. Annagana saasaa noo diina haddaan ahlu sunnana ma aaminsanin dadka laa ilaaha ila allaahu le gaalada in laga mid dhigo haddaan qofku la imaan wax ka buriya laa ilaha illa allahu. Laakiin qofku hadduu la yimaado laa ilaaha ila allahudii wax ka buriya, wuxuu la mid yahay bal wuu ka liitaa dadkii aan weligood dhihin laa ilaha illa allah. Culummada muslimiintuna masaladaas ijmaacay ku yihi. Dhammaan waxaad aragteen madaahibta afarta iyo qayrkoodba, culummada kuwa xadiiska iyo kuwa fiqigaba kutubtooda waxay ku qoraan kitaabu ridda, baabu ridda. Maxay tahay kitaabkaas? Wuxuu ka hadlaa baabkaas, wuxuu ka hadlaa qof inta laa ilaaha ila allahu yidhi kadib ay ka burtayoo wax ka buriya la yidhi. Ilaahi weynaana kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay laa ilaaha ila allahu inay burto. Ilaah subxaanahu wa tacaala 18 nabi ayuu sheegay. Markaasuu Ilaah yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyadaasu hadday shariik yeeli lahaayeen wixii ay sameeyeen waa buri lahaayeen. Hadda waa ambiyadii. Ilaahii weyna ambiyada asagaa ka ilaaliya shirkiga, macsuumiinay ka yihiin, cidda ka ilaalida waa Allah. Laakiin waxa ay ka dhici karo shirkigu waa ummadda, waa ummadda. Waana sidaas sida Ilaah ku yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo ambiyadii kaa horreeday dhammaan waxaa loo waxyooday haddaad shirki la timaado camalkaa waa bura, dadka khasaaraadna ka mid noqonaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ambiyadii ka horreeyey rabbiyaa ka ilaaliya shirkiga, laakiin ummadda aa la rabaa xukunku inuu u caddaado oo qofku derajadu rababa ha gaaray hadduu shirki la yimaado waa buraya camalka. Dhammaan muslimiintuna saasay isku waafaqsan yihin. Haddii qofku laa ilaaha ila allaahu markuu yidhaahdo kadib la yimaado wax ka buriya, waa ka liitaa qofka aan laa ilaha illa allahu dhihin oo gaal murtadaha la yidhaah, midkaan ku dhawaaqina gaal asliyaha la yidhaah. Qofka yidhaahda inta laa ilaha illa allahu yidhaah oo kadib wixii burinayay la yimaada ee yidhaahda halkaad gaalada iigala mid dhigaydaa, wuxuu la mid yahay dadaa meel seexday.
Hurdadii ka soo kaceen subax, qofaa inta istaagu weysaystay, dadkii kale ma weysaysan, salaadiyaa la addin. Kii weesaystay suuliyu inta galay kaadi iyo saxaaro ka timi. Dadkii kaloon weysaysan markii salaaddii la addimay ay u dhaqaaqeen weyso. Salaaddii markii la galay kii iska soo galay, hadda weysadii kadib uuna suuli galay oo kaadi iyo saxara ka yimaada. Markaasaa la yidhi war orod soo weysayso, dadku waa kuwa weysaysaaye. Markaasuu yidhi anigu waa weysaystay, maxaad iigala mid dhigaydaa dadkii siday u soo kaceen ba aan weysaysan, siday hurdada uga kaceen mayagaa weysaystay, anugu waa weysaystay. Waa qaladaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay weysadaadii waxaa ka dambeeyey wax kaa jabiye, waa burta. Qofkii marka laa ilaaha ila allahu markuu yidhaha hadduusan iska burin waa xaaraan in lagala mid dhigo dadaan dhihin. Laakiin hadduu la yimaado wixii ka burinaayey waa ka burtay, ka isku mid maana waana ka liitaaba. Inkastoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ayagu qabaan qofku markuu la yimaado wax shirkiga ah otomaatig inaan hore laga dhehayn islaamka waa ka baxa, ee dadka gabalna waa ka baxayaan, cudurdaar ma leh, islaamka waa ka baxayaan. Qaarna waxay leeyihiin cudurdaar shirkiga ka baajinaya iyo gaalnimada, iyagoo gaalnimo ku dhacay, iyagoo ku dhacay gaalnimo. Su'aashaas jawaabteedu waa sidaas, waana waadixaan isleeyahay. Su'aasha labaad waxaa la yidhi dadkiinna ku baaqaya Ilaahay keliya in la tuugo oo leh waxyaalaha aan Ilaahay addoommadiisa karsiin oo uusan istidaacada u siin, sida dembi dhaafka, sida jannada, sida roobka, sida ilmaha, Ilaahay kayrkiis lama weydiisan karo, qofkii weydiistaana shirkiyuu ku dhacay, gaalnimuu ku dhacay. Waxay yidhahdeen khawaarijtiyaad shabahdaan, khawaarijtaadba tihiinba, maxaa yeelay aayaadkii mushrikiinta ku soo degaad inta soo qaadaanaad dad laa ilaha illa allahu dusha ka saarayda. Waa dariiqadii khawaarijta, aayaad ku soo degay gaalo aad dad laa ilaha illa allahu dusha uga iska saaraydan ku akhraydan. Jawaab: qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululahi ku dhawaaqay wax ka buriyana aan la imaan, in aayaadkii mushrikiinta lagu dabaqaa waa dariiqii khawaarijta, waa sax, beriyaana ka nahay taas. Qof kastoo laa ilaha illa allah muxamadu rasulullah ku dhawaaqay walaalkeen muslimaan ka aaminsanna hadduusan iska burin isagu, mana nidhaahno gaalada lamidka. Laakiin haddii qofku markuu tawxiidka ku dhawaaqay kadib la yimaado gaaladii hore wixii ay la yimaadeen wax la mid oo kufri ah, waa la mid, bal waa ka liita. Aayaddii gaaladii hore inay gaalo yihiin sheegaydaan isagana sheegayda, waana masale muslimiintu ku ijmacsan yihiin. Qur'aanka aayaadka sheegaya dunuubta lagu gaaloobo asbaabu nusuulka ay ku soo degeen waxay ahaayeen dad waqtigaas joogay oo kufri iyo shirki samaynaya. Aayaadka sheegaya iimaanka iyo camalka saalixa iyo dadkaas iimaanka iyo camalka saalixa la yimi abaalkoodana asbaabu nusuulyada ay ku soo degeen waxay ahaayeen dad mu'miniinoo waqtigaas jooga. Qofkii dambe oo markii qur-aanka la soo dejiyey kadib la yimaada shirkigii iyo kufrigii ay dadkii aayaadku ku soo degeen gaalada sheegaya la mid ah ama ka daran, qofkii la yimaada aayaadkaasaa ku dabaqmaya, lafdiga caamkaahuna soo gelaya biitifaaqi almuslimiin. Qofkii la yimaada aayaadkii mu'miniinta ku soo degay ee iimaankii iyo camalka saalixa la yimaadana aayaadkii mu'miniinta ku soo degaa ku dabaqma, lafdiga cumuumka uu soo gela. Waana masaladaas qaacidada culammada usuulku ay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Meesha laga fiiriyo xukunka qaadashadiisa ma ahan sababka oo kali ah, sababkay aayaddu ku soo degtay keliya maaha, ee waa cumuumka lafdiga. Dii Ilaahi weyna uu yidhahda dembigaas qofka sameeya waa gaal, qof mucayanana ay markaas ku soo degtay, ilaa qiyaam saaca qofkii dembigii sameeya gaalnimadii ku dhacay. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo camalkaas dadka sameeya waa mu'miniin, ee qof gaaran ay ku soo degtay, ilaa qiyaamu saaca dadka sameeya waa mu'miniin.
Sidaasna waa sida shareecada islaamku ay ku tahay mid oo baaqi ah ilaa qiyaamu saaca, oo ay tahay sharci u suubada waqti kasta iyo zaman kasta. Ee haddii la dhihi lahaa aayaddii gaala ku soo degtay qof dambe dembigii mid lamida hadduu sameeyo looma deliisho karo, aayaddii ku soo degtay mu'miniinna wanaaggii oo kale qofkii sameeye looma deliisho karo, ee diinku wuxuu noqon lahaa mid ku gaara waqtigii nabiga bis. Ilaa qiyaamu saaca xaa diin u noqon lahaa? Xaa u diin ummadda? Sida dhan oo shareecadan islaamku ay ilaa qiyaamu saaca ay dadka ugu suubataa waxay tahay qofkii xumaantii mid lamida la yimaadaa waddadii mara, aayaadkaanuna soo gela. Qofkii wanaaggii la yimaadaana wanaaggan aayadaha sheegayuu soo gela, saasuu soo gelaya. Marka in loo daliishado hadduu la yimaado dembigii iyo gaalnimadii gaaladii hore la timid ama mid ka daran in loo daliishado waa dariiqadii culummada muslimiinta oo dhan, ee maaha dariiqada khawaarijta. Khawaarijta waxa lagu haystayna taas maaha. Qof gaaladii hore shirkigoodii oo kale la yimid in aayaddii gaaladii hore ku soo degtay loo daliishado laguma haysan, ee waxaa lagu haystay aayaadkaysan fahmin, aayaadkaysan fahmin, manaadkaysan fahmin, cillada xukunku ku xidhan yahaysan fahmin. Waxa weeyaan dad mu'miniin ah oo aan kufri ku dhicin ayay gaalaysiinayeen. Markaasay muumin aan ku dhicin gaalnimo waxay kala mid dhigayeen dad gaalnimo ku dhacay. Saasaa lagu haysta. Waxaana kugu filan khawaarijtu inay saas ahaayeen. Dadkay gaalaysiinayeen labay ahaayeen. Dad waxa ay ku eedaynayaan oo ay ku gaalaysiinayaan dembiba maaha, waa arrin bannaan ee ayaga faham xumadooday dembi u yaqaaneen. Waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib. Saddex masalay ku haysteen, saddexdaba asaga ku saxsanaa, asagoon arrintu aysanba dembiba ahayn ay ayaguna gaalnimo u arkeen. Waxaana ka mid ahaa taxkiimkii asaga iyo Mucaawiya ay samaysteen, saxayna ahayd. Qaarna waxay ahaayeen dad dembi kabaa'iri dad ku dhacay, dunuub kabaa'ir ah, laakiin gaalnimo aan gaarsiisnayn. Markaasay u daliishanayeen aayadaha gaalada oy gaalaysiinayeen. Marka ayaga waxa lagu haystay waxay isku mid ka dhigayeen qof gaal ah oo gaalnimo ku dhacay iyo midaan ku dhicin, laba shay oo kala duwanay isku mid ka dhigayeen. Aayaadkaysan fahmina lagu haystay, ee laba isku mid ah in xukunka isku mid looga dhigo laguma haysan. Taas waa dariiqada culummada. Marka khawaarij shaqo kumeli beryankan waaba necebna iyaga dhanba, soo ma jeedi. Su-aasha ugu dambayda waxay leeyihiin, haddaadnan khawaarij ahayn saad isku mid uga dhigteen dad sanab sita? Sanabay caabudayeen. Mushrikiintii hore sanabay caabudayeen. Dadkan qabuuraha tuugaana awliye Ilaahay iyo dad saalixiin ayay tuugayaan. Saad isku mid uga dhigayda qof sanab caabuda iyo qof weli Ilaahay tuugaya? Waxayna soo farquma dhexeeyo. Tan labaad, gaaladii hore sanabka waxay lahaayeen waa caabudaynaa. Dadka qubuuraha tuugayaana waa caabudaynaa awliyada dhihi maayaan, ma caabudaynay bay leeyihin. Haddii la yidhaha ma caabudayda, ma caabudayno ay leeyihin. Waar qof sanab sita iyo qof weli Ilaahay tuuga isku mid saad uga dhigta dadaan khawaarij ahayn? Tan kalena qof dhaha waaba caabuda iyo qof le ma caabudayo isku mid saad uga dhigta? Waa adigii yidhi yaan isku mid laga dhigin laba shay oo islahayn. Jawaab: Qur'aanku markuu soo degayey dadkii joogay sanab kaliya ma wada caabuday. Qaara malaa'igta caabuday,